Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media caalamka oo dhan. Waa qaybtii labaad wararkeenii iyo warbixinihii ugu dambeeyey ee dunida oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabo isla markaana ugu horreysiiye. Waa 31-dii bishii Maars, waa maalimo saalisa, waa 2020. Waa mar kale iyo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh ee dowladda dalkaasi Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in haatan lagala wareegay arrin samcadeed ay u sameeyeen reer galbeedku oo ku saabsan ama la xidhiidha arrinta la yidhaahdo markaasi dimuqraadiyadda. Dalalka ku yaala Bariga Dhexe ayay in badan Israa'iil waxay ugu suntaneed ama loo yaqaanay dalka dimuqraadiyadda ugu weyn ka jirto ee ku yaala markaasi Bariga Dhexe, iyada oo mar walba la biciidsan jiray laguna sii jiray markaasi dhaqaalo gaara iyo weliba kalsooni iyo shirarka qaarkood ee caalamka inay kasoo qayb gasho. Haatan waxaa la soo ogaaday in horta marka u horeysa dimuqraadiyadda ka jirta Israa'iil ay tahay mid beena oo markaasi aan waxba ka jirin, oo ah mid gebi ahaanba aan sal iyo raatoona lahayn, hadday tahay cunsuriyad, hadday tahay dil, hadday tahay xadhig dadka qaarkood loo geysto iyo hadday tahay caburin ay halkaasi ka jirto. Dhanka kalena waxaa la magacaabay dalka arrintaasi hogaanka u haya islamarkaana noqon karaya dalka isagoo arrintaasi meersaday. Ururka la yidhahdo V-Dem oo ah waa maxadka aan dhahdo maxadka la yidhahdo the V-Dem Institute or University of Gothenburg ee dalka Sweden, oo ah mid ka mid a maxadada daraasaadka dhinaca dimuqraadiyadda caalamka looga dambeeyo inay soo darsaan dalalka dimuqraadiyaddu biyo dhigtay iyo kuwa beenbeenta sheegta, ayaa waxay soo saareen horta in dalka la yidhahdo Tunisia ee ku yaala waqooyiga Afrika, sidoo kalena Bariga Dhexe ka tirsan, uu yahay dalka ugu hodansan dhinaca dimuqraadiyadda, islamarkaana kaabayaasha dhinaca dimuqraadiyadda ee dalkaasi ay ku dhismeen wax ka yar 8 sannadood kadib markii la buriyey hogaamiyihii gacanta biraha ku hayay dalkaasi Sayid Caabidiin, kaasoo dalka laga saaray sanadkii 2011-kii. Tan iyo intii waxaa ka dambeeyey waxaa la sheegay in dalkaasi uu noqday dalka ugu dimuqraadisan hadday noqoto isdoorashada hay-adaha, ilaalinta xoriyata qowlka, ilaalinta xuquuqul insaanka iyo ilaalinta waxyaalaha asaasiga dadka u ah, warbaahinta iyo weliba waxaa la yidhi sidoo kale in dadku ay u socdaan sida ay markaasi ama u hadlaan sida ay doonaan kolka ay timaado dhinaca dhaleecaynta dowladda, la xisaabtanka mas-uuliyiinta iyo sidoo kale daadifaynta xataa dadka xilka haya. Haatan waxaa la sheegay in Israa'iil ay tahay gebi ahaanba mid hawo beena ku nool. Waxaa la yidhi waxaa la soo ogaaday daraasadan ay soo saartay jaamacadan markaasi ururka maxadka jaamacadda la yidhahdo University of Gothenburg ee dalka Sweden ku taala. Waxay yidhahdeen dadka reer Falastiin ee ku dhaqan Israa'iil waa laba nooc ayay yidhahdeen. Noocna waa nooc qaatay dhalashada Israa'iil oo haysta oo ku dhex nool, islamarkaana qaybay inay Israa'iil la mid noqdaan. Qolona waa qolo markaasi la haystayaal ah oo iyaguna ka mid a dadka la haystayaasha. Dhammaantood waa isku mid. Tusaale ahaan, waxa maxadku uu daraasaadiisa ku tafaasiil kaga bixiyey sida ay tahay noloshooda, tan xuquuqood, tooda sharafeed iyo tooda markaasi siyaasadeed ee masalid siyaasadeed markay timaado dadka Israa'iil ee Falastiiniyiinta, Falastiinta Israa'iiliyoobi ama qaatay dhalashada Israa'iil. Waxaa la yidhi waxaa dadkaasi loola dhaqmaa inay yihiin dadka labaad ee muwaadiniinta ama ilaa iyo booska saddexaad ayaa la geeya. Booska labaad ee markaas muwaadinimada ama booska saddexaad meel kasii fog ayaa la geeya. Ma laha xuquuq, ma laha masalaad, xildhibaanadoodu ma keeni karaan mooshinno, sidoo kalena ma yeeshaan ayaa la yidhi gole wasiiro oo fiican ama gole wasiirada waxba lagama siiyo. Waxaa sidoo kale la sheegay in ururadooda aan loo aqoonsanayn inay yihiin ururo markaasi ka mid ah ururada dalkaasi kule awoodda. Waxaa sidoo kale la sheegay in markay noqoto xoriyata qowlka aysan haba yaraatee u hadli karin siday kuwa kale reer Israa'iil u hadlaan. Saddexda xisbiya halkaasi ka jira, xisbiga midigta fog ee uu ra'iisul wasaaraha Yuhuuddu uu wato, xisbiga markaasi bidixda iyo kan kale ee bidix dhexe, waxaa leeyahay saddexdooduba waxay mase ka yihiin gaagoontirka iyo la dagaalanka jiritaan iyo inay asal ku yeeshaan halkaasi kusii lahaadaan baa layidhi Falastiin. Warbixintu waxa ay sheegtay in sidoo kale kor u kaca nacaybka dadka muslimiinta loo qabo Israa'iiliyiinta ah iyo kor u kaca sidoo kale hubeynta dadka caadiga ah ee lagu hubeynayo inay sii baahiyaan afkaarta nacayb ee dadkaasi ka dhanka ay tahay mid kor usii kacasa. Waxaana warbixintu ay sheegtay in dalka Tunisia uu noqon karayo dal looga daydo kolka ay noqoto marka lala xisaabtamayo ama loo yeedhayo ee la siinayo matalaad dalalka Carbeed iyo dalalka ku dhaqan madaqadaas ee la doonayo in tusaale laga dhigto marka la rabo in dimuqraadiyad horumartay laga hadlayo. Israa'iil sidoo kale waxaa ka jira ayaa layidhi musuq maasuq, waxaa ka jira ayaa layidhi dil dahasoon iyo qabqabasho. Militariguna wuxuu maamulaa ayaa layidhi qaybo badan oo ka mid a, gaar ahaan waxaa layidhi gebi ahaanba waxaa maamula baa layidhi dadka reer Falastiin iyo dhulkooda la haysto wax loogu yeedhay military U ah ama ku kakan dadkaas oo gacan bira ku qabta, dila qofkay doonaan, sidoo kalena qabsada dhulka inta ay jecel yihiin ee hadba dhulka reer Falastiina. Waxaana lagu tilmaamay in halkaasi waxa ka jira aysan hayn dimuqraadiyad, balse ay tahay been la dhoodhoobay. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinaha dhinaca dulansiyada caalamka oo dhan. Qodobo waaweyn iyo wacaalo kale aynoo soo socda, daawadayaal. Diyaaradaha holan ee dagaalka ee dalkaasi Sacuudi Arabia ayaa waxa ay jawaab celis u direen kooxda kakan ee Xuutiyiinta la yidhaahda ee dalka Yemen caasimadiisa maamulaysa. Weerar culus ayay ku kiciyeen fadhiisimo ciidamada ay leeyihiin Xuutiyiinta, sida ay sheegayso warbaahinta dalka Sacuudi Arabia. Waxaana la arkayay sawiro dhinaca satellite-ka lagu qaaday qiic weyn oo ka kacay goobaha duqeynta lala dhacay, gaar ahaan xaafadaha sarsare ee magaalada Sanca. Gorsii horeysay ayaa waxay sheegtay, wuxuu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada huwanta ee dalkaasi Sacuudi Arabia hogaamiya, ninka u hadla Turkiya Almalik la yiraahdo, in ay weerarku u ahaa mid sanjabis ah oo loogu talagalay in dhexda looga jabiyo cadowga kusoo duulay dalka Sacuudiga, isla markaana gantaalaha ku ekeeyey magaalooyinka waaweyn ee xitaa ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah. Siday wararku sheegayaan, se warar madax bannaan ay sheegayaan, waxaa la sheegay in goobta la duqeeyey ay tahay goob ay ku xariisan yihiin fardo ay fulaan qayb ka mid a cutubyada ciidanka Xuutiyiinta, halkaana lagu dilay fardo aada u fara badan oo daraasiin gaadhaya, sida uu sheegayo TV-ga la yihahdo Almasiira, oo isagu soo saaray fardo badan oo meydkoodu waran yahay halkaasi, oo uu sheegay in Sacuudigu dadka ilaayeen ay farda yihiin iyo hal qof oo ilaalinayay goobta fardaha lagu xareeray ee goobta militarigu degaana ay kala laba tahay. Hase yeeshee Turki Almalika ayaa waxa uu sheegay in uu weerarku ahaa mid lala beegsay fadhiisin military, laguna burburiyey, ayuu yihi, hub iyo aalad laga soo waariday dalka, wuxuu yidhi, Iran iyagu ku howlan baabi'inta iyo barifurka. Waxa uu ku sifeeyey nabadda caalamka xilli dunidu ay la dagaalamayso faafaha daran ee sida weyn markaasi caalamka u halakeenaya, dadkooda oo la le-anaya, ayuu yidhi, dhibaato dhinaca caafimaadka, dadkooda oo u dhimanaya gaajo iyo silic, ayay waxay dhaqaalahooda ku bixinayaan, ayuu yidhi, kharbudaad in la kharbudo gobolka iyo in Sacuudi Arabia ay jilba joogsato, ayuu u sheegay warfidyaanada isagoo hadlayay Mr Almalik. Goorsii horreysana hogaamiyaha kooxdaasi Cabdilmalik Al Xuuthi ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin inay wada hadal la galaan Sacuudi Arabia, dagaalkana joojiyaan haddii ay joojiyaan dhankooda. Sacuudigu wuxuu ku sifeeyey weerarada gardarrada ah iyo hareereynta ay hareereeyeen dalka Yemen. Waxaa sidoo kale uu waagaasi ayaantaas hore uu goor ka dambeysayna uu soo hadlay, uu shuruud ku xidhay wadahadallo kale iyo weliba maxaabiis wadaarsi uu sheegay inay ku bedeli doonaan keliya kuwa reer Falastiin ee iyagu ay haystaan. Madaxweynaha baxsadka ee Cabdirabuu Mansuur Xadi, oo isagu la sheegay in ay kooxda Xuutiyiinta ay buriyeen, waa madaxweynaha maamulka taagta daran, ayaan haba yaraatee indhaweyto ka hadal arrimaha dalkiisa, waxaana ku hardamaya kooxda Xuutiyiinta iyo dalka Sacuudi Arabia oo isagu hogaaminaya dalal Carbeed oo qaarkood ka faagtay markii dambe dagaalka. Wararka dhinaca kalena soo baxay waxay sheegayaan in Qaramada Midoobay ay weli dareynayso in xabajoojin waarta halkaasi laga suubiyo. Ninka u qaabilsan Qaramada Midoobey ama Martin Griffiths ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobey wakiilkiisa ee dalkaasi Yemen ayaa waxa uu sheegay in uu ka niyad jabay tallaabada ay Xuutiyiinta ku weerareen dalka Sacuudi Arabia, xilli la doonayay, ayuu yidhi, in la sameeyo xabajoojin dalka oo dhan ku baahda iyo in la yareeyo dhibaatooyin kastoo halkaasi ka dhaca. Martin waxa uu sheegay inuu weli qudareynayo in caqliga saliimka uu shaqeeyo, dalka Yemenna laga joojiyo dagaalka daba dheeraaday, isagoo dadku ay tartar u yihiin gaajada. Gabadha la yidhaahdo Rashida Tlaib ee laga soo doorto gobolka Michigan ee dalka Mareykanka iyo gabadha kale la yidhaahdo Debbie Deegan oo iyaduna Washington laga soo doorto ayaa waxa ay sheegeen labaduba in ay wadaan qaraar cusub oo ay doonayaan inay horgeeyaan golaha aqalka Koongareeska oo lagu taageerayo xabajoojin degdeg oo halkaasi laga sameeyo iyo in la hakiyo taageerada Mareykanka ee Sacuudi Arabia arrimaha Yemen, ayagoo labadan haweena waa ay sheegeen inay taa uga leeyihiin in dadka iyo shacabka reer Yaman ee baaba'aya laga joojiyo dhibaatada. Si kastaba ha noqotee, goor sii horeysay ayaa madaxweynaha dalka Mareykanku waxa uu codka diidmada qiyaxanada veto duldhigay qaraar ay aqalka Koongareesku soo ansixiyeen, kaasoo ku baaqayay in Mareykanku uu joojiyo taageerada uu siiyo Sacuudi Arabia marka ay noqoto dadaalka xooggan ay ugu jiraan inay ku burburiyaan kooxda Xuutiyiinta ee ay ka markaasi ama u maara la'yihiin. Kooxda Xuutiyiinta iyo Sacuudi Arabia waxay labaduba si gaargaar ah u xuseeyeen 5 sannadood xilligii faragelinta halkaasi ka bilaabatay. Bishii Maarso 2015-kii ayay ahayd markii howlgalka markaasi uu qaaday Sacuudigu uu ku kiciyey dalkaasi, kaasoo loo arki karayay mid guuleysanayay markii la eegay awoodda Sacuudigu duldhigay iyo weliba sida uu ugu helay taxaaluf xoogan oo dalalka Carbeed. Laakiin dalalka Carbeed ayaa dagaalka markii dambe kaga siibtay Sacuudiga. Sacuudiguna waxa uu markaasi ku adkaystay inuu dagaalka sii wadi doono, laakiin waxba ugama naasacadaan, wax badanna ugama hirgelin. Ururada xuquuqul insaanka ee dalkaasi Myanmar ama dalka Burma, hadba saa u taqaanidna, iyaguna waxay ku baaqeen oo ay ugu baaqeen dowladda dalkaasi Myanmar in ay joojiso howlgallada military ee ka wado gobolka la baabiyey ee dadkiisana intii badneed la buriyey ee Rakhine State ee galbeedka dalkaasi. War qoraal oo ay soo saareen in ka badan 300 oo urur oo isugu jira kuwa xuquuqul insaanka ee dalkaasi gudihiisa qaarkood ku sugan yihiin kuwa la buriyey ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda in ay joojiso xabadda. Afhayeen u hadlay ururkaas oo leeyahay Song Min Ning ayaa sidoo kale ugu baaqay kooxaha wax iska caabinta ee Arakan ee dadka muslimiinta masala inay iyaguna qaataan xabad joojin degdega si markaasi xaaladda adduunka lasoola socdo. Dalka Myanmar waxaa lagu eedeeyey inuu isirtirtiris ku hayo dadka muslimiinta ah, kuwaasoo badankoodii uu buriyey ama ka caydhiyey dalkaasi, ayagoo gudaha u galay dalka la yidhaahdo Bangladesh. Inta kale ee dalkaasi ku sugan waxaa la sheegay inay ku nool yihiin silic baahsan, sida ay qabaan hay-adaha xuquuqul insaanka dhammaantood. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi kasoo baxaya ayaa waxaa la sheegay inaan loo ogolayn aagaasi in ay galaan dad wariyaal madax bannaan, iyo sidoo kale xitaa inaan loo ogolayn in qalabka isgaadhsiinta qaarkood ay gudaha loola galo oo ay ku jiraan telefoonada, waxna duuba waxna markaas laga dhex arko. Waxaa la sheegay in sidaas loo sameeyey in aan la ogaanin siracdilka hoose iyo sirdilka baahsan ay dadka muslimiinta ku haysta wax lagu sifeeyey dowladda kakan ee Budiistaha, oo iyagu halkaasi sii laba jibaaraya dhacdooyinka ay ku hayaan dadka muslimiinta. Wixii ka hadhay ku dhowaad 800,000 oo qof oo u dhashay dalkaasi laakiin aan loo aqoonsanayn inay dalkaasi u dhasheen ayaa waxay ku sugan yihiin xeryaha qaxoontiga ee dalkaasi Bangladesh, kuwaasoo xaaladooda nololeed marmar kasi dambaysa ay sii darsanayso. Daawadayaal, qaybta saddexaad wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda daqiiqatayn ha ilaawina. Daawadayaasha qiimaha leh, fariintii kale ee ku socotay dadka talooyinkana soo weydiiyey ee ku saabsanaa in dadka qaarkood loo diidayo in la baaro. Runtiina sidaynu ognahay, magaalada Columbus kama jiri, magaalada Columbus oo ay ugu badan yihiin dadka badankooda cabanaya ee lasoo celinaya dhakhaatiirta, waxa oo aan la baarayn, iyadoo qofkii la baarayn la odhanayo gurigaaga joog, oo la odhanayo halkaa isku hilaadi, laga yaabo dadka qaarkood in neefta dhibaso ama qandhadu ay ku badan tahay, oo la diiday in la baaro, xitaa loo sheego in xanuunku hayay in kale. Haddana waxaa jira, daawadayaasha qiimaha leh, inay dadku ayagu qof walba isaga iska mas-uula. Meeshan cid markaas isku naxaysaa way iska yartahay. Sidaa daraaddeed, si aad u ogaato bal in lagu gacan bidixeeyey iyo in kale, waa inaad samaysaa markaasi baaritaan dheeraada, islamarkaana aad hay-adaha ku shaqada leh aad la xidhiidha. Inagoo ay yar tahay dadka ka shaqeeya arrimaha gobolka ee Soomaalida ah ee xafiisyada ka shaqeeya dowladda, ama aysan jirin cid inaga wakiila oo aynu dooranay, oo dadka Soomaaliyeed aysan wax wakiila ku lahayn gobolka Ohio. Haddii aad gobol kale joogto, la xidhiidh dhammaan cidda aad u tuhmayso inay arrintaas wax ka taqaano. Haddii ay tahay hay-adda CAIR ayaan u badan kuwa dadka inta badan caawiya markay timaado arrintaas oo kale. Haddii la ogaado qofka in neeftu qabanayso, oo qofka haddii neeftu qabanayso, neef qabashada qofka dhibaato weyn baa soo gaari karta, wuu u dhiman karaa xitaa. Sidaa daraaddeed ma aha inaad ceshato. Qaybta dambe wararka waxaa lahaa dhinaca diblomaasiyadda.